Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Mudug iyo taliyihii guutada 18aad ee Gorgor oo ku geeriyooday dagaalkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay ajandayaal la horgeeyey iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulankii maanta xildhibaanadu ay yeesheen. Dibadbax looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Burco. Guddiga doorashada Puntland oo shaaciyey liiska rasmiga ah ee musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku baaqay in loo midoobo difaaca badda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dagaalyahanada ururka Xisbullah oo gantaallo ku garaacay saldhig ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin buuraha Golan Heights. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, khasaare ayaa ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Mudug, iyadoo uu ku geeriyooday dagaalkaasi taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolkaasi ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka dhacay Jeexjeexa, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay weerar ay ku qaadeen fariisimo xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa la sheegayaa in khasaare uu soo kala gaaray ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase haatee, dagaalka intii uu socday ayaa la sheegayaa in dadka deegaanku ay maqlayeen madaafiic noocyadeeda kala duwan iyo rasaasta la isdhaafsanayay. Ha yeeshee, dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku geeriyooday taliyihii guutada 18aad ee Gorgor, Maxamed Cabdi Suulnuug, kaas oo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay Jeexjeex ee gobolka Mudug, balse ugu dambeyntii dhaawaca uu u geeriyooday. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha geeriyooday ee Maxamed Cabdi Suulnuug uu hogaaminayay dagaalkii maanta ka dhacay Jeexjeex. Ha yeeshee, waxaa dhanka kale wararku ay sheegayaan in xubnihii kale ee Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in iyana uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegayaa in gurmad ay heleen, islamarkaana xaaladda Jeexjeex ee gobolka Mudug weli ay kacsan tahay. Waxaana halkaasi kusii aruuraya oo gaaraya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo gacan ka helaya ciidamada deegaanka si ay u soo afjaraan xubnaha Al-Shabaab ee weli ku sugan Jeexjeex, halkaas oo ay fariisimo ay ku leeyihiin. Muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, waxaa ka socday howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyadoo meelaha qaarkood ay ka dhacayeen iskorimaadyo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Taliyaha geeriyooday ee Suulnuug ayaa waxa uu ka soo qeyb qaatay dagaalo badan oo Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay ajandayaal la horgeeyey, iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka qayb galeen kulankii maanta xildhibaanadu ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa kulankii maanta soo xaadiray 140 mudane, waxaana ajandaha oo ahaa akhrinta koowaad ee xeerka shaqada Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee sharciga ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha Ay markaasi golaha horkeentay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana kulanka maanta goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaas kadib markii uu furmo kulanka ayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu xildhibaanada ka hor akhriyey wax kabeddelka ay ku sameeyeen xeerka shaqada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin hor keeno isbeddelka ama wax ka beddelka aan ku sameynay xeerka shaqada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerka shaqada ee hadda dhaqangalka ah ee xeer namber 65, soona baxay 18-kii Oktoobar 1972, wuxuu ka koobnaa sagaal cutub iyo 146 qodob. Xeerka shaqada Soomaaliya, xeerkan xeer ka faracmeen dhammaan xeerarka shaqada khuseeya ee dalka. Waxaa lagu dhaqmayey muddo ka badan 50 sano. Halkaas ayaan ka garan kartaan baahida keentay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay wax ka beddel ku samayso iyo dib u eegis xeer number 65.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey kana dooday hindi sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, iyadoona su'aalo weydiiyey wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka yidhahdo arrintan. Horta aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa aan ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada arrintan inay ka hadleen, macnaha xeerkan ku saabsan xagga shaqaalaha. Shaqaalaha kuwa dowladda keliya maaha, shaqaale waxaa jira shirkado u shaqeeyo. Ade waxa waaye dee kolley marmarna waxaa dhici kale waxyaalo oo joorfalid ah in lagu sameeyo qofka shaqaalaha, macnaha saacadaha shaqada uu qofka loogu talagalay inuu shaqeeyo ka badan marmar inuu shaqee la yidhaahdo, shaqadiisana ama uu ku waayo marmar. Waana dhibaato taas oo shaqaalaha oo qofka shaqaalaha taabanayso. Marka waxyaalaha noocaas oo dhan wax sharci wax ka qabanayo oo qofka shaqaalaha garab gelayo oo gacan siinaya in la helo waa wax weyn oo meesha ku jiro. Sharcigaas isagana fulintiisa wax muhiim ah in siduu ku fuli lahaa sharcigaas isna laga shaqeeyo. Maaha in sharci qurux badan la qoro keliya maaha, laakiin inuu haddana fulo waa mid meesha ku jirto.
Wasiir, ilaa goorma ayay shaqaaleysiintu xulashadeeda ka bixi qaabka qabiil aanan ahayn aqoonta aan ku dhisnayn? Aqoon-yahano fara badan oo khibrad leh oo xirfadyahano ah ayaa waxay ku waayhayaan shaqadoodii iyo aqoontoodii qabiilka ama heebta ay yihiin. Taa iyada ilaa goormaan ka bixi doonaa? Waa su'aal furan.
Shaqaalaha hadda ee Soomaaliya oo dhan marka la isku daro shaqaalaha ee ka shaqeeyo, aniga waxaan aaminsanahay waa wax wasiir keensaday ama madaxweyne keensaday ama guddoomiye baarlamaan keensaday ama ku-xigeen keensaday. Laakiin ninka maskiinka ah ee wax soo bartay, ee hooyadiisa ku soo bartay dhibka iyo rafaadka, oo aanan qabin wasiirka ama aanan qabin xildhibaanka, wasiirow maxaa kaaga aadan boosku kaaga soo geli doonaa qofkaas sidii lagu shaqaaleyn lahaa? Sababtoo ah waa ognahay hadda wasaaradda haddii aad rabtaana halkaana keena dad waxaa jira 5 sano 4 sano ka shaqeeya oo aan wax u mushaar qaadano, xuquuqna aan lahayn. Dad laandheere ah oo jiifkooda lacag ku qaataa jiro oo shaati kala hugsan. Waxaan kaloo rabaa, wasiir, inaan kuu sheego wasaaradda shaqada shaqaalaha adiga haddaa imaaday wax eed ah ku leedahay ma leh. Marka laga soo bilaabo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda waxa lagu guraayo waa qabiil. Waxaa waaye 4.5 aa layidhi, five-kaa ku badan, five-kaa zero ah, four-kaa ku badan meesha. Marka inaad dib iskugu noqotid adigoo cadaalad sameynaya.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay markaasi ka dooday islamarkaana akhrinta koowaad ee marsiiyeen xeerka ilaalinta iyo taakuleynta barakacayaasha, iyadoona su'aalo markaasi ay weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Haddaa la soo baxdid qaybta qeexidda qodobka saddexaad, afduubka waxaa loola jeedaa in si xoog ah gacanta loogu dhigo, loo qabsado ama loo kaxaysto qof gaadiid noocyadiisa kala duwan sida badda, beriga iyo cirka, isagoo doonaya qofka falkaas geysanaya in la siiyo madax furasho lacageed.
Ama mid siyaasadeed. Marka meeshaas in lagu soo daro mid qabiil ah, macnihii afduubyo qabiilaysanaa dhaca. Macnihi afduubyada dhaca keliya ujeedkoodu ma aha in loola jeedo ujeeddo lacageed ama ujeeddo siyaasadeed, ujeeddo qabiilaa dhacda, haddayna dhacdaa macnihi. Marka qofkii qof kale uu afduubta grievance qabiilkiisa kaga dhex jiroo kaleeto, labada qabiil isku dhacayoo kale, haddii uu afduubo waa inay fal afduub noqotaa, maxkamadduna ay refer garaysaa macnihii sharciga.
Marka dhul la qoondeynayo waxaa mudnaanta la siyaadadaan mudnayn xaqiiqdii, halka dadka nugul oo ay ku jiraan qaxootiga soo laabtay iyo barakacayaasha haysta muxuu ahaa dokumentiga saxda ah sida waafaqsan siyaasadda qaranka iyo barakacayaashana diiwaan gashan inaanan helin xuquuqda ay lahaayeen. Marka wasiir, waxaan rabay yaa leh go'aanka ama go'aaminta ka faa'iidaysiga qoondeynta dhulka ay dowladda siiso haddii meel laga kicinayo ama meel kale la geynayo? Haddiise uu yimaado wax khilaafaad ah, yaa leh ka hortagga iyo la tacaalidda khilaafaadka ka yimaada hanaanka dhul qoondeynta barakacayaasha?
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mid mid uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaana kulanka maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo xiray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoo sheegay in ajandayaasha laga dooday loo gudbi doono guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka.
Si fiicana looga dooday maalintan oo kale. Waad ogtihiin waa mabaadi'da guud. Sidii sharcigan waa muhim, barakacyaashan waa badan yihiin. Ilaahay dalkeen nabadahan looga dhigo iyo barakacga Allah naga joojiyo. Marka guddigii arrimaha gudaha lagu wareejiyo, hogayaha saasaan farayaa. Marka sharkeen ee maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdiqaar Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Dibadbax looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Burco, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Boqolaal shacab ah oo ka caraysan damaca dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabka Burco oo ka caraysan heshiiska beenaadka is-afgaradka ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Burco, kuwaas oo si weyn uga soo horjeestay damaca gurcan ee Itoobiya ku dooneysa badda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan iskudaygaasi, iyagoo sheegay in aysan aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed midnaba aan la sii karin Itoobiya.
Waar Muuse Biixiyo wixiisa oramadiisa dooni mayno.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa ka dhacay guud ahaan dalka dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo heshiiska beenaadka Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, waxayna shacabka muujiyeen sida aan marnaba looga aqbali karin ku xadgudubka qaranimada ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo midoobo difaaca badda Soomaaliya. Shukri Caabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Xilli weli madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee baaqiyo kala duwan ee weliba jawaabo kulul ay ka dirayaan heshiis beenaadkii Somaliland ay la saxiixatay Itoobiya, kaasoo ku aadanaa in 20 kilomitir badda Saylac laga kireynayo muddo ku dhow 50 sano dalka Itoobiya, arrintaas oo carab badan ka dhalatay, sidoo kalena dibadbaxyo looga soo horjeedo ay ka kala dhaceen deegaano iyo magaalooyin ay ugu horeyso Muqdisho oo dalka ka tirsan, sidoo kalena.
Baraha bulshada iyo guud ahaanba caalamkuna ay jawaabo kala duwan ay ka bixiyeen arrintaasi, iyadoona Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale wadamada reer galbeedku iyo Mareykanka ugu horeeya arrimahaasi ay sheegeen in walaacay ka muujinayaan in sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhex abuuranto colaad. Ayaa dhanka kale xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan uga socdo xaruntooda Villa Hargeysa, qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo wax laga weydiiyey heshiiskaasi weliba dibadbaxyada looga soo jeedo arrimahaasi ayaa waxay ka hadleen arrintaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaana sheegay in arrintaas ay tahay mid kasoo horjeeda qarannimada iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba madaxda dalka inay u midoobaan difaacidda wax walba oo ka tirsan qarannimada Soomaaliya.
Baarlamaankan saaka sharaftiisa iyo karaamadiisa anaa ku hadlaya iyo magaca guddoonka, waxaan baaq adag oo runtii soomaalinimo ah oo runtii dal jecelnimo ah aan u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Soomaaliya saakay waxaan maqlaynaa Lughaye si miidyaha ku jirto iyo gobolka Awdal suu dhan yahay oo dhanba in Itoobiya la leeyahay ayaa qaadatay, ay weliba ku hadlayaan, ay weliba naquursanayaan, ay weliba leeyihiin waxaan idinku siinaynaa diyaaradda Air Ethiopia Line, qandaraas yar idinka siinaynaa, dhulkiina annagaa qaadanayna. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa oon u dirayaa waxay tahay hala hurdada ha laga kaco. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, hurdada ha laga kaco, hiilow dalka u baahan yahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga doorashada Puntland ayaa maanta soo bandhigay liiska rasmiga ah ee musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen liiska oo ay ka muuqdaan magacyada 22 xubnood. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey liiska rasmiga ee musharaxiinta buuxiyey shuruudaha xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxiinta oo gaaraysa 22 ayaa 11 ka mid ah waxa ay u tartamayaan xilka madaxweynaha Puntland, halka 11 kalena ay u tartamayaan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu wargeliyey in maalinta berita ah oo Axad ah oo taariikhdu ay tahay 7da bisha Janaayo ee 2024 ay horyimaadaan baarlamanka si ay hadaljeedin u sameeyaan. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in gantaalo looga soo riday dhinaca Lubnaan. Xisbullah ayaa in ka badan 60 gantaal ku riday saldhig laga hago hawada Israa'iil, taas oo ay ku tilmaamtay horudhac falcelin kadib dilkii Saalax al Caruuri oo ahaa ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Beyruuda. Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faransa Press, ayaa lagu yidhi iyadoo qeyb ay ka tahay fal dembiyeedkii bilowga ahaa ee lagu dilay hogaamiyihii weynaa ee Sheekh Saalax al Caruuri iyo walaalihiisa ku shahiiday ee ka dhacay duleedka koofureed ee magaalada Beyruud, waxay iska caabintu la beegsatay saldhig laga hago hawada Meron oo leh 62 gantaal oo noocyo kala duwan leh. Saldhigga Meron waa mid ka mid ah labada saldhig ee ugu weyn ee Israa'iil u adeegsato xarumaha maamulka ilaalinta iyo hagidda hawada, wuxuuna ku yaalaa dusha buurta Jamakh ee waqooyiga. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransa Press, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay ogaadeen ku dhowaad 40 gantaal oo laga soo riday dhulka Lubnaan subaxnimadii Sabtida ee deegaanka Mount Meron ee waqooyiga. Dhawaqa siiriga ayaa laga maqlay magaalooyinka waqooyiga Israa'iil iyo buuraha Golan ee Suuriya ay Israa'iil xoogga ay ku haysato. Gudaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.